Guddiga uu ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble u magacaabay qabanqaabada aaska qaran ee loo sameynayo, Allah u naxariiste, madaxweynihii hore ee Soomaaliya marxuum Cali Mahdi Maxamed oo xalay ku geeriyooday dalka Kenya ayaa maanta kulan ay ku yeesheen Muqdisho waxay kaga hadleen aaska qaran ee loo sameynayo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Cali Mahdi Maxamed, iyagoona sheegay in beriyo Jimco ah la keeni doono meydka marxuumka magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya.
Maantay oo ah 12-ka bisha Mars waxaa isu yimid guddiga aaska qaran ee uu magacaabay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya. Guddigaas oo loo magacaabay sidii maamuuskii iyo aaskii qaran loogu sameyn lahaa madaxweynihii hore ee geeriyooday, Mudane Cali Mahdi Maxamed, Allah u naxariisto, sabri imaana bulshada Soomaaliyeed Allah ka siiyo iyo faamilkaba. Guddigaas waxa uu ka kooban yahay 11 xubnood oo isugu jira wasiiro, xildhibaano iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir. Waxaa mas-uuliyaddoodu ay tahay qaabeynta iyo brotocoolka dawliga ah sidii loo marsiin lahaa aaskaas. Waxaa lagu wadaa meydka madaxweynaha in la keeno berrito dalka Soomaaliya oo laga soo duuliyo magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Meydka waxaa la filayaa in janaasada madaxdu ay ku tukan doonto marka hore, kadibna bulshaweynta Soomaaliyeed ay janaasada kula tukan doonaan goobta aaska uu ka dhacayo, insha Allahu tacaala. Intaas ayaan rabnay inaan la wadaagno meediyaha. Wabilahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Samiir Cabdirasaaq Cumar, wararka warbaahinta SBC, magaalada caasimada Muqdisho.
Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahayn run miya? Waa runtay. 24-kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.